Qaraxyo ismiidaamin ahaa ayaa lagu weeraray afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee Kaabul. 13 ruux ayaa lagu dilay, 15 kalena waa lagu dhaawacay weerarka lagu soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Xamiid Karzai ee magaalada Kaabul, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka. Sarkaal u hadlay Pentagonka Maraykankana waxa uu sheegay in weeraradaasi midkood lala eegtay albaabka hore ee garoonka, halka midka kalena lala eegtay meel u dhow hotel ay degan yihiin dad Maraykanka u dhashay. Weerarkan oo la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen kooxda argagixisada ee ISIS ayaa horay Maraykanka uga digay suurtagalnimada in ay weerarkan oo kale soo qaadi karaan. Eerboorka Kaabul waxaa ku sugan dad aad u fara badan oo doonaya in ay ka cararaan Taalibaaniyiinta dalkaasi dhowaan la wareegay. Kaabul waxa ay tahay meel hadda gacanta ugu jirta Taalibaaniyiinta oo in muddo ah dagaal kula jiray Maraykanka iyo xulafadiisaba. Garoonka Kaabul waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo Maraykanka iyo xulafadiisa ka socda. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugan dad badan oo Taalibaaniyiinta ka cararaya, islamarkaana doonaya in ay mar un ay ka baxsadaan dalkaasi Afghanistan. Shaaciye TV.